Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 318aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan kaga hadli doono muhiimadda dhowrista xuquuqda aadanaha sida ku cad Baaqa Caalamiga ah ee Xuquuqda Aadanaha.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa Faa'ise Cabdi Warsame iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee dhegaystayaal, marka hore, sanad walba 10-ka bisha Disembar waxaa adduunka oo dhan laga xusaa Maalinta Caalamiga ah ee Xuquuqda Aadanaha, taas oo ku astaysan markii la meelmariyey Baaqa Caalamiga ah ee Xuquuqda Aadanaha, kaas oo tiirdhexaad muhiima u ah ilaalinta iyo dhowrista xuquuqda aadanaha ee guud ahaanba dadyowga ku nool adduunka. Xuska Maalinta Caalamiga ah ee Xuquuqda Aadanaha ee sanadkan 2022-ka ayaa waxaa lagu maamuusayaa daafurka olole caalami ah oo socon doona muddo sanada, kaas oo lagu horumarinayo laguna aqoonsanayo 75 guurada ka soo wareegtay maalinta Baaqa Caalamiga ah ee Xuquuqda Aadanaha. Halkudhigga sanadkan ayaa waxa uu yahay sharaf, xorriyad iyo in qof walba uu helo cadaalad. Baaqa Caalamiga ah ee Xuquuqda Aadanaha waxaa qabiyey qoraalkiisa sameeyey wakiilo ka kala socday dhinacyada sharciga iyo dhaqamada kala duwan ee caalamka, iyadoo tan iyo wixii xilligaas ka dambeeyey loo arkay inuu yahay heshiis ka dhexeeya dowladaha iyo dalalkooda, waxaana taasi ay keentay in dalalka caalamka oo dhammi ay wada aqbalaan, si rasmi ahna loo meelmariyo sanadkii 1948-kii, ilaa uu soo gaaray heerka maanta uu joogo oo si buuxda loo damaanad qaaday ilaalinta xuquuqda aadanaha ee qof walba oo ku nool caalamka, inkasta oo ay jiraan xadgudubyo joogto ah oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Haddaba si aan wax badan uga ogaano muhiimadda maalintan ayaan waxaan waraysi la yeelanay Shukri Cabaas oo ka tirsan hay-adda Humanity Inclusion and Sustainability Advocacy, oo ah hay-ad ka shaqaysa arrimaha aadanimada, waxaana aan ugu horreyn weydiinay inay si kooban dhegaystayaasha ugu sharaxdo waxa hay-addoodu ay qabato.
Waxyaalaha ku aadan xuquuqda insaanka markii laga hadlayo ama tacadiga loo geysto haweenka iyo caruurta, si toosna waxay hay-adda doorkeeda u saareysaa ama mar walba ay ka shaqeysaa waxay tahay horumarka caruurta Soomaaliyeed iyo haweenka, maxaa yeelay waxay yihiin dadka ugu nugul dhibaatooyinka dhaco markii loo eego abaaraha, markii loo eego dagaalada sokeeye. Abaaro markay dhacaan waxaa arkaysaa ciyaal fara badan iyo hooyooyin fara badan oon maxaa la dhihi jiray kasoo barakacaya deegaanadii hore ee u deganaayeen, kadibna imaanaya magaalada Muqdisho ama meelo ay ayaga deganiin. Inta ay intaas soo marayaan waxaa dhici karto hooyada inay dhibaato ama tacdiye soo gaaraan, sida kufsi oo kale ama jirdil ama hantidii ay wateen laga soo dhacay ama ninkeedii lasoo dilay. Marka mar walbo gabadha waxay u nugushahay ama hooyada ay u nugushahay in dhibaato ay soo gaarto. Sidoo kalena canuga ama ciyaalka Soomaaliyeedna sidoo kale waxay u nugul yihiin inay ka fogaadaan reerkoodii, maxaa yeelay in loo waayo waxbarasho ama waxay cunaan ama meelay degaan darteed, guurguuristii dhacday fara badan darteed, in waalidiin iyo ciyaal ay kala dhumaan. Marka si toos waxaa xooga u saarnaa hooyooyinka iyo caruurta.
Shukri, waxaad maqashaa dad dhahaya marka ugu horeysa aan wax ka qabanno xaaladaha amniga, xaaladda dhaqaalaha iyo dhibaatooyin kale oo badan, kadib ayaan ka fikiri doonaa xuquuqda aadanaha. Haddaba maxaad u sheegi lahayd dadka sidaas qaba? Maxaase dhici kara haddii xuquuqda aadanaha laga dhigo mudnaanta heerka labaad?
Ka Shukri ahaan ama hay-addeena mar walba doorkeedu yahay inay ka ciyaarto in la helo horta kuwa nabadgelyo. Waxa ugu wanaagsan waxa waaye in dadka ay helaan nabadgelyo meel waartana lagu helo. Soomaalida laakiin dhaqan ahaan hadda waxay la qabsadeen in xilli kastoo ay ku dhex jiraan caqabado fara badan ay ayaga dhexdooda isku abuurayaan, tii Allana ay gooni u tahay oo loogu sii ziyaadiyo abaaro iyo waxyaalo kale. Marka aniga waxaa dhihi lahaa xuquuqda aadanaha markii la dhaho, Ilaahay xuquuquuna siiyey, biniaadamka oo dhan way siman yihiin, cid cid kale ka sareysa male, cid cid ka hooseysana male, Ilaaha soo wada simay.
Walaqad karamnaa bani aadama, Ilaahay wuxuu u yiri inay bini aadamka karaamaysan yihiin darteeda ahayd. Haddii karaamadaas Ilaahay uu dadka siiyey, karaamada Allana siiyey, ku dhaqana dhammaan, ahaana dad wada siman oo si wada siman wax u arko, si wada simanna wax u wada qaybsado. Laakiin haddii loo arko hal qof meesha ugu sareysa ha ahaado madaxii, inta kaleentana meesha ugu hooseysa ha istaagaan, dhibaatada iyo carqalada iyo dagaalka iyo dhibaatada fara badan waxay ka imaanaysaa halkaas. Yani waxaa dhihi lahaa, marka ugu horeysa xuquuqda insaanka ama bini aadamka xaqa uu leeyahay ha ahaado midka ugu horeeyo oo qeybta labaad yaa la gelinin, because haddii dagaalka uu sii socdo waxaa dhibaatoonayaan dadka la leeyahay birimageedada. Birimageedana waxaa la dhahaa waa dadka aan baahiyaha gaarka qabo, dadka maxaa la dhihi jiray laga tira badanya. Laga tira badanya markaa dhaha waa sida haweenkoo kaleenta, awood ma laha, caruurtoo kale, waalidiinta, maxaa la dhihi jiray, duqooyada, saasoo ayagoo kale dadka lagu soo qabto dagaalada xataa waxay ka tirsan yihiin birimageedo oo waxba ma lagu sameyn jirin. Laakiin intaas hadda waa la dhaafay. Xuquuqda biniaadamku ma ahan mid ku xiran waqti, waa baahi taagan xilli kasto ama mar walba oo waddankeena ka jirto.
Shukri, baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadanuhu wuu 75 sano jirsanayaa sanadka soo socda. Marka haddii aad dooran lahayd hal qodob oo u dhow qalbigaaga, keebuu noqon lahaa? Maxayse tahay sababtu?
Mahadsanid walaal. Waxay tahay aa ka dooran lahaa markii loo eego qodobada qoran ee ilaa ay sodomeeyada gaarayso, in qofku uu ku noolaado nolol xuriyad leh. Markaa leeya nolol xuriyad leh ha lagu noolaado, Soomaaliyana waa iswada ognahay, qaarkeen waxaan soo ahaan jirnay qaxooti, mid naga mida, annaga naga mida inay still ay yihiin, weli ay yihiin qaxooti, kuwa ay yihiin kuwa kusoo dhex barakacay meel maha kusoo gudaha dhexdiisa ku dhex noqday qaxooti oo aan ku magacaawna IDPsyo oo internal displacement. Marka markaa leeyahay qofka xuriyadu ku noolaado ha helo, waxaa kala jeedaa qofka inuu ahaado qof bini aadama oo wuxuu raba samaysan karo, meeshuu raba degi karo, ku noolaan kara waddankiisa dhexdiisa, xataa waddan kaloo islaameed.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegeystayaal waxay ahayd Shukri Cabaas oo ka shaqeysa arrimaha aadannimada.
Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan ku eegayno xuska maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha oo ku beegan 10-ka bishan Disembar. Hase yeeshee dhegeystayaal, aan markan u gudubno waraysi aan la yeelanay Aadan Xuseen Daa'uud oo isaguna ah agaasimaha idaacadda Asal oo ka howlgasha magaalada Jowhar, arrimaha aadanahana si weyn uga hadasha. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay su-aasha ah: sidee bay kula tahay xaaladda Soomaaliya? Mase gaartay heer xuquuqda sinaanta iyo sharafka qof kasta la aqoonsado lana damaanad qaado?
Haddii aan u gudbo arrinta Soomaaliya, haddii aan sawir guud ka bixiyo, Soomaaliya hadda jawi ahaan ma saldhigna, waxaana xaqiiqdii jira xaalado hubinti la'aan ah oo dhanka xuquuqda aadanaha iyo weliba tan sinaanta bulshada dhexdeeda ah. Tusaale ahaan, waxaan ognahay cadaalad darada in ay weli ay ka jirto garsoorka, shaqaalaysiinta iyo weliba xilalka dawliga ah ama nidaamyada dalka ka jira, waana meelaha ugu muhiimsan in ummadda markaasi looga horseedi karo in laga gudbo tabashooyin oo muddo hore soo dhici jiray, oo Soomaalida aad bay maaragtay tabashooyin badan isugu qabaan. Haddii aan si gaar haddana aan usii abbaaro arrinta ku saabsan cadaaladda, haddii aan eegno arrinta sinaanta ee Soomaaliya guud ahaan, waxaan aaminsanahay in sinaan aanay ka jirin xafiisyada dawliga ama xafiisyada hay'adaha. Halkii aad booqatidba ama xafiiskii aad maaragtay aad isku daydid inaad wax ka ogaato xaaladiisa, waxaa kuu soo baxayso in dadka intooda badan lagu shaqaalaysiiyo qabiilkee tahay, waana midda maaragtay dadka sinaan la'aanta dhexdooda dhigtay.
Aadan, inkastoo xuquuqda aadanaha ay tahay mid ku xusan baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, caalami ahaana loo aqoonsan yahay, haddana waxaan maqalnaa dad dhahaya xuquuqda aadanaha waa fikir reer galbeed. Maxaad ugu jawaabi lahayd dadkaas?
Reer galbeed ay leeyihiin. Aragtideeda haddii aan ku cabiro xuquuqda aadanaha, waxaan u arkaa dadka fikirka xun markaasi ka haysta ama u arka fikir ay markaasi leeyihiin reer galbeed. Aniga taasi uma arko, maxaa yeelay dadkaasi qaba fikirka noocaasa ah waxaa loo gudbiyey tarjumaad khaldan. Maxaa yeelay waxaan ognahay inuu Allah uu ka hadlay isu cadaalad falka ummadda dhexdeeda ah, Tusaale, qofka qof kale haddii uu ku xadgudbo oo uu dilo ama aflagaado uu ku sameeyo ama xaq uu leeyahay uu si xooga uga qaato, ma jiro sharci ogolaanaya caalamka in qofkaasi qofka kale uu ku xadgudbo. Laga hadlaya ee xaquuqda aadanaha, qofka aadanaha inuu xaq leeyahay qolo walba way og tahay. Annagoona diin iyo dadnimo midna ku salaynaynin, shakhsiyadaada markaad tusaale u soo qaadatid, waxaad xaqood leedahay waad og tahay, waxa lagugu leeyahayna waad dareemi kartaa. Haddii marka iyadii qoraal lagaaga dhigay oo sifo sharci ah lagugu tarjumay oo si nidaam waafaqsan kan suuban caqliga saliimka ah uu ogolaanayo loo tarjumo, anigu ma aaminsan in fikirkaasi uu noqonayo fikir reer galbeeda. Maxaa yeelay, reer galbeedku ayagu ma bilaabin nolosha adduunyada, ka hortood ayuu soo bilowday. Mana aha micnaheeda in adduunyada haddii iyagu ay qaabeeyeen oo ay qoraallo u sameeyeen oo wixii ay noqdeen wax laiskula xisaabtamaya in dhankaasi lala aado. Waan ognahay qofka markuu rabo inuu wax qariyo ama wax inuu isku qarbudo, nidaam walba oo asiga aragtidiisa ka hor imaanaya, qofkaasi wuxuu u bixinayaa magac erebixin isaga u gaar ah. Marka waan jumlad ama nidaam la rabo in meesha looga saaro xaquuq ummadeed in aan waxba layska weydiinin.
Baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha wuxuu 75 sano jirsanayaa sanadka soo socda. Marka haddii aad dooran lahayd hal qodob oo u dhow qalbigaaga, keebuu noqon lahaa? Maxayse tahay sababtu?
Waa sax, xaqiiqdii marka laga hadlayo qof waliba waxa asiga sida gaarka u taabanaya ayuu mar walba sawir guud ka bixin karaa. Baaqyada caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, midka aan sida gaarka ah aan maaragtay u dooran lahaa ayaa waxa uu yahay xorriyadda hadalka. Maxaa yeelay, shaqadayda ayaa ah dhanka xorriyadda hadalka. Anigoo tayda danta gaarka aan fiirinaynin oo danta guud ka tarjumaya, haddana mar walba waxaan leeyahay qofka warfidiyeenka ah isagoo haya xog iyo maaragtay warbixino muhiim ah, haddana xaaladda lagu nool yahay iyo hawsha qaabka loo qabanayo ayaan isa saamaxaynin. Si marka meeshay uga baxdo tabashada noocaasa, in diiradda la saaro arrintan xoojinta xorriyadda hadalka.
Aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal. Kaasina waxa uu ahaa Aadan Xuseen Daa'uud oo ah agaasimaha idaacadda Asal ee ka howlgasha magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Markana dhegaystayaal, annagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeenna, bal aan ku yara nasanno heestii Xaqdhowr oo uu noogu luuqeeyo fanaanka Sidi Cali Winkey.
Kasiman, kasiman, kasiman aadmigu kasiman, kasiman mata iyo sidko sagaal buu ku wada dhasho, sinaba uma kala sareeyo, Allah simay oo abuuray.
Kasiman aadmigu kasiman,
Waa hagaag dhegaystayaal, aan intaasna uga gudubno heesta Xaqdhowr uu ku luqeynaya fanaanka Sidiya Cali Winkey. Waxayna ugu dambeysay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo maanta halkan ay idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo Faa'ise Cabdiwarsame ah. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina idinkoo noogu soo hagaajinaya barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee dhegaystayaal, waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybta qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.